Hay-adda Somali Global Alliance ayaa magaalada Garowe ugu soo gabagabaysay tababar ku saabsanaa medical software 135 ka mid ah dhakhaatiirta iyo macallimiinta jaamacadaha iyo macaahidda lagu barta caafimaadka. Dhakhaatiirtan iyo macallimiintan ayaa ka kala yimid gobollada Puntland iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Xafladan shahaadooyinka lagu guddoonsiinayo dadkii ka faa'iidaystay tababarkan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka caafimaadka Puntland. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadashay madaxa hay-adda Somali Global Alliance, Ikraan Aadan Cabdille.
Anoo hadalka kusifac ugu sii dheeraanaynin, waad aragteen hay-adda. Waxaan jeclahay ayadu inay idin tusto howlaheeda iyo waxyaabaha ay qabatay. Inta halkan soo istaaga aan idinkaga sheekeeyo ama idiin sheego, idinka indhihiin inaad ku aragtaan iyo dadkii tababarada aan qabanay ka qayb qaatay. Marka tababaradanna waxaan jecelnahay, insha Allah tacaala, saad meesha ka aragteenba, inaan sii wadno. Hay-addu waxay diyaar u tahay oo heegan u tahay inay intaa kasii wado, kasii xoojiso, meel walba ay gaari karto oo dadkeena iyo communityga nala socdaba aan safe ku tagi karno inaan dadka iyaga ku tababarano. Haddaan isgaari weynana, inaan isugu nimaado meel aan ku wada tababaran karno, annagoo maxay ahayd nafteena iyo nafta dadka kale badbaadinayna. Marka taas marka laga soo tago, run ahaantii hay-addan waa hay-ad ku taagan ama ay tahay lafdhabarteeda communityga Soomaaliyeed ee Minnesota. Waxaana jeclahay sidaas oo kale ama si kasii wanaagsan inay u noqoto lafdhabarta Soomaaliyeed oo maanta Soomaaliya joogta, ayada laftirkeedana inay hay-addan taageerto horumarinta caafimaadkeena. Kulligan waxaa isugu nimid oo aan halkan ku wada shaqaynayn waxaa weeyaan waa one thing, waa badbaadinta hooyada iyo dhallaanka, ilmahayaga iyo hooyooyinkeen inaan badbaadsano.
Qaar ka mid ah macallimiintii tababarka bixinayay iyo mas'uuliyiin ka socday bulshada reer Minnesota ayaa iyaguna madasha ka hadlay.
Hay-adda Global Health Alliance goalkeedu waa in aan caafimaadka isbeddel aan ku keeno Soomaaliya. Taasna waxaa suurtagelin karta in aad adinku na caawisaan oo aad sii wadaan. Sidaan aan tababarkeeni kusoo qaadanay, waxaan jeclahay in aan idin xasuusiyo in aad sii wadaan tababarkii aad soo qaadateen, adinkana inaad sii wadaan oo mar walba fariintaas aan farta idinka xirayaa inaad sii gudbisaan.
Waad ogtihiin maanta caafimaadka meesha uu taagan yahay. Waad ogtihiin xaqiiqda dhabta ah, waxyaabaha aynu isku mashquulinay ee waxa weeye ashkhaasta iyo siyaasadaha iyo bulshada waxaynu galnay. Yaa la xukumaya hadday ummaddii baaba'ayso? Yaa la xukumaya hadday dadkii xanuunsan yihiin? Yaa waxaa la doonayaa marka in loo istaago waxyaabaha priority-ga ah ee bulshada u leh, ee qiimaha u leh, ee bulshada ay ku dhaqaaqayso in la isu xilqaamo. Runtii waxaan aad iyo aad, haddaan nahay annaga reer Minnesota, aan aad iyo aad ugu mahadinaynaa gabdhaheennaas takhaatiirta ah, educate-ka ah, wax bartay, in ay isxilqaameen oo ay u istaageen inay waddankoodii wax soo gaarsiiyaan, aqoontoodii soo gaarsiiyaan, wakhtigooda soo geliyaan, juhdigooda soo geliyaan. Runtiina waxa weeye, man laa yashkur innaas laa yashkur illah. Qofkaana dadka ku shukrin, Ilaahay kuma shukrin.
Ugu dambeyn, wasiirka caafimaadka Puntland ayaa isaguna ka hadlay xafladda.
Marka Global Health Alliance runtii tallaabaday qaaday waa tallaabo runtii ku dayasho mudan, waana mid runtii ummadda ku nool Soomaaliya, gaar ahaan reer Puntland, ay xusuusnaan doonaan inta xusuus jirto haddii Alla yidhaaho. Ilmaha dhalan doona, kuwa hadda laftigoodu maxay ahayd u baahan caafimaadka, intuba maxay ahayd maanta qalabkaas la guddoonsiinayo ama la guddoonsiiyeyba 18-ka cusbitaal waxay ka markhaati kacaysaa sida wanaagsan oo horkaca leh oo wixii ay ku barayeen haddana ay hibeeyeen. Halkaa dardaaran waxaan ka gelinayaa, qalabkaas qof shaksiya wuxuu iska leeyahay maaha, waa wax laynu ku talagalay inaad meelaha joogtaan, hadday noqon lahayd deegaanka, hadday noqon lahayd cusbitaalka, inaad ugu shaqaysaan, ugu adeegtaan, ilaalisaan qalabkaas. Qalab sahlan maaha. Waxaa laynii siiyey inaana ku tababartaan, keligiin aydan ku noqon, aada xoogaa niyadda furtaan oo inaad tiraahid anaa iskale, aniga maahaane qof kale ku shaqayn maayo. Baashu waa inaad gudbisaa.
Kayse Cabdulqaadir Cali.
SBC, Garowe.